Dareeraha ugu qaalisan adduunka dhibicdiisu waa $130, litirkiisuna malaayiin doolar ayaa la kala siistaa. Inay tahay sunta adduunka ugu halista badan waxa u dheer sunta dibqaloocu inay tahay sunta adduunka ugu qaalisan. 4ta litir ee sunta dibqalooca qiimaheedu waa 39 milyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa dhibicda keliya inay noqoto qiimo gaadhaya $130. Sare u kaca qiimaha sunta waxaa sabab u ah marka horeba inay adag tahay helitaanka dibqalooca, sidoo kalena waxaan sahlanayn sidii looga tuujin lahaa sunta dibqalooca. Waxaa la tijaabiyey in dibqalooc walba ay ku jirto 1 miligram oo suna. Aqoon-yahanada ku xeel dheer waxay sheegeen in qaniyada dibqalooc loo yaqaano ugaadhsatada geeridu inuu 100 jeer ka xanuun badan yahay qaniyada shinnida, iyadoo ay jirto in suntiisa lagu daro tiro badan oo daawooyin ah oo xanuunada lagula diriiro. Tusaale ahaan, unugga kansar qaboobo ee kaha ee maskaxda iyo lafaha ayaa qayb lixaad la ka qaata ogaanshaha qaybta uu unuggaasi ku sugan yahay. Ilbaxnimooyinkii hore sunta dibqalooca waxay u adeegsan jireen kula tacaalista malaariyada. Jidhka bini'aadamka ayaa lagu tijaabiyey iyadoo lagu daaweeyey xanuunka lafaha, loogana dan lahaa natiijada tijaabada ka soo baxda inay horseed u noqoto si xal loogu helo xanuuno badan oo mustaqbalka aadamaha ku habsan kara. Markaan dul istaagno qeexitaanka daraasaddan, runtii Soomaalidu aad ayay ugu adag tahay in laga dhaadhiciyo faa'iidooyinka dibqaloocu leeyahay. Keliya waxay arkaan dhibaatadiisa.